Xonkoday saalufee diday, dhidarkii reeb subax xonkoday saalufee didayna arrin ma hayo, taa ha ku wareerina e gadabursinimadeenna iyo geyigeenna aynu ku dadaallo. Anigu taasaan odhani lahaa. Sabankan maanta la joogo 2026na adeer reer reer hogaamiyaa ma jiro. Nin waliba isagaa wixiisa yar hoggaansada, isagaa wixiisa yar iska maamusha. Nin waliba halkuu guul la dhigay calan yar guud saar. Markay
91-kii ka waran, abwan, 91-kii?
In adeerow, haddii Allah awoodda lidmo, 91-kii, 92-kii.
91-kii ma reer reer u talinaya baa jiray?
Ma jirin.
Muxuu kugu talinayay dee?
Muxuu aya kuugu talinayay?
Isaaqo ood gogolaha ugu dhigaysa Boorama.
Talaxumay ahayd oday ka timiday. Talaxumadiina maanta waa la fahmay, oday iyo dhallinyarba. Sowmaanad garan, maantaanu taladayada wanaajisanaynaa. Warasanamaniga waxay iga riday mooye.
Talaxumadii maxaa looga baxay?
Inaadeeraan mid kuu sheego, SNM intii aanan ka mid
Talaxumadii maxaa looga baxay? Tii shalay taagnayd maanta ma taagna miya?
Tii maxay taagnayd?
Talaxumadii shalay jirtay maanta may suushay?
Maanta ma taagna, Ilaahay waa naga hagaajiyey taa. Maanta talo fiican baa noo hana qaatay.
Maxaa ka mid ah?
Way toosan tahay talada Gadabuursi.
Maxaa ka mid ah?
Guul baananu gaadhaynaa, calana luleenahaananu taaganaynaa.
Halkaa soo gala abwaanow, adoo raalli inaade abwaanka isku dasi baan naho. Waxa weeye anigu gadabuursinimo ku shaqeeyaa inta badan. Waan jeclaan lahaa qofka horta inuu gadabuursinimo ku shaqeeyo. Wixii qabya ah in la qabyo tira in wiigaa la qaato, wixii kale laysku hayaabaha laysku hayo. Waxaa jira dababal bini aadamku waxa weeye de waxbay sameeyaan oo way fakiraan oo doros bay leeyihiin oo waxyaaba badan bay isweydiiyaan. Waxaa isweydiin mudan markaa waqtigan xaadirkan la joogo, horta dadkeenna gadabuursinimada aaminsan ee jecel waxa weeye dadkoodu in wixii ka xumaaday 1991-kii ay wax ka hagaajiyaan, wallaahi male tabaabushaheeda ma hayaan. Oo aniga lafteydu ka mid baan ahay oo waa jeclaan lahaa waxa weeye dadkaasi markaa inay weyga ugu wanaagsan qabtaan oo ay qaataan, si aanay dadka gudaha jooga waxba weydiinba. Laakiin kuwa gudaha jooga waxba waxa weeye dabcan haa caashatan meesha ay kula jiraan inaadaro waxba ku sababay. Oo markaad gudaha la hadasho ee odayada waxa weeye maanta siyaasadda waaba la haystaan oo wax badan oo biil ahaa bay hagaajiyeen marka si positive loo eego, oo waxay fahmeen waxa weeye siyaasado badan oo lasoo xidhay sida lagu suulin karo. Ee kuweeni qurbaa joogay waxaa isla qaadanay inay yihiin kuwo macna aan la joogin oo waxa weye runtii aan dadkooda u fikirayn. Waxa weye way jiraan dad badan oo wax qabta, tusaale ahaan oo kuwa Westri jooga oo kale maalin dhaweyto waxay direen waxa weye ambulance bay direen oo ilaa dhowr iyo 20,000 ah. Waa ku mahadsan yihiin cid kastoo wax qabata oo dadkooda waxa weeye markaa wax u qabanaysa, dareenkaana qabta. Marka in la isweydiiyey tahay waxa weeye horta qofkan gadabuursiga gudaha joogaa waxa kan muxuu meeshan caasha ugula jiraa? Yacni wuxuunbaa keenay, wuxuunbaa kooskariyey, waxbaa sababay bay la tahay. Markaa sababta waa in la jebiyaa. Macnaha adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Okay, nuucan xaalku ma yahay, waa inaynu xaalka nuucan iyo nuucan u bedelnaa. Marka qorshay u baahan tahay, tale u baahan tahay, waxay u baahan tahay mataqaanaa dad liid ah oo labeen ah oo active ah oo caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragn ahaanba u dhisan oo dadkooda xataa kuwa qurbaha jooga waxbay xaqiijin karaan. Shaki kuma jira, laa shaka wallahi, dadka qurbaha jooga ee gadabuursi haddii ay waxaan ikhlaas iyo niyad ka noqoto, shaki kuma jirayo in ummaddu ay ku kala calaf qaadayso. 24 hours bay ku kala tegayaan dadka ummaddan Ilaahay. Waxa weeye qof kastaana waxa weeye markuu yidhahdo war anu weygayga halkaasu marayaa, waxa weeye maanta dee waqtigan xaadirka la joogana qolo kastaaba dhergooda gooniba u karsadeen. Cidaan waxa weeye markaa ka dab qaadanaynaana ma jirto. Ciddii deris wanaag la timaadana ahlan wasahlan baan leenahay. Ciddii waxa weeye xuduudda jirtana war waxay ku alla taqaanaanu samaynaynaa in la yidhaahdo. Waxaa sababi kara kuwiina qurbaha jooga. Marka ilma adeerayaal ku horta Somaliland jooga in la canaantaa muhiim maaha nusaan qabo. Mar haddii loo waayo waxa weeye awood muquunisa oo waxa weeye kicisa oo tiraa idinku halkiinaa fadhiya, sankana lagaga talo la fiinyeeyo, haddaanay jirin oo dadka qurbaha jooga aanay qaadanin weygaas, anigu wallaahi ma qabo waxa weye qoryahaasi in lagu mashquulo. Isaaqan la sheegayaana, Isaaqa waa qabiil yaroo Hargeysiya, Burciyo, Berberedega. Isagu taladiisa dee waxa weeye ha u arko Somaliland inay noloshiisii tahay, oo hadday ka baaba'do waxa weeye uu baaba' noqonayo. Gadabuursinaha ku tashado, ha idhaahdo waa naftaydii Gadabuursi oo naftayda iyo taa Gadabuursi baa isku xidhay, oo haddii taa Gadabuursi la waayo anna taydii baa la waayey. Marka waxaan wax ka saara meesha loo baahan yahay oo waxa weeye talo keena oo dhaqaalo ururiya oo ummaddoodii howlgeliya iyagu
Ugaas. Ugaas, halganadu ma halgan aan hoggaan lahayn oo magac lahayn Oo cid dibadda ugu jirta iyo cid fangaraysan lahayn miyaa jiray oo dunidan soo maray oo guulaystay?
Ma jiraana, wax kastaa waxay lahaayeen talo iyo waxa weye hayaan iyo taariikh bay lahaayeen.
Bal Majeerteen, bal Majeerteen SSDF ka soo qaad, bal Isaaq SNM ka soo qaad, bal Hawiye USC ka soo qaad, bal Ogaadeen SPM iyo WSLF oo collection ahayd iyo ONLF iyo bal ka soo qaad. War intuba niman suldaana ah oo odaya oo reera u talinaya lama soo taqadimin jirin. Suldaanadu waa shacabkay hormoodu yihiin. Shacab ah, shacab macalquwa baa la yidhahdaa, ma fahante? Dadku kolba ciddii guulaysata ayay shacab u yihiin. Markaa shacabka ha wareerinina, salaadiintana ha wareerina, guryihiinana ha ka saarin. Hal suldaan baad gurigiis ayaad hoygiisa ka saarteen.
Waa garatay.
Ugaaskaasi hadda mudda hoygiisa lidiga taag wada muudgaldahay, waxbaan waa goosanaynaa.
Niyahow, Siimoodi naga tuura Siimoodi qasbuu inala dhex joogaa 24 hourska. Arrin kasta oo inoo Qalqaliyuu rabaa inaadeerow.
Ani haddaad xamil weydo cid iska celin maysidee.
Ninkani waa nin SNM soo dirsatay. Inaadeer, ninkan inaga tuura, inaga tuura, aynu taladeenna ka tashano.
Dhimale Dhimale, muudgal waaye baan tashanay.
SNM Inaadeer aaminsanna waa minority inaadeer.
Tashanay. Waxaa aniga igama maartida.
Guntu Way ka badan tahay baan had iyo jeer idin
Horta madaa weydheeda sugayba.
SNM leefleefkaa ilmaadeerayaal yaanan dhegaysan.
Adu ma inaad ugaasyada iyo salaadiinta Gadabursi ka wadantaa TikTok u joogtaa oo xogahooga aad TikTok keento?
Inaga tuura. Aynu arrimaheenna horay u qaadno.
Ugaasyada iyo salaadiintu mugta la soo afuro, wixii hoos laysku yidhiba TikTok keenaya. Saa lagu leeyahay halgamaa iga dhiga. Waa muudgal leeyahay, muudgal waxaad kala ogtahay ma lahayn.
Anigu speaker baan ahay haddii Allaha awoodda lidmo, afka salaadiinta iyo afka ugaaska ku hadlaya, waanan ku hadli doobo, waa daacadnimadayda.
Ugaasyadaadii iyo salaadiintaadii baad meeshan wuxuu ku sheeg sheegaysaa, muudgal.
Naga tagnaayaha ka tashanay, horgal baa tahay dadkan anu aan wax u sheegay.
Abwaanow, abwaan,
iyo salaadiintu Mid kale, anigu eeg inaadeer, SNM uma sheekaynayo haddii Allaha awoodda lidmo, ONLF uma
inaadeer waxaa inaadeerkay
War mishaar baan qaadaa, sirdoonkaa ka tirsan tahay. Hadda mina liiskaa keenaan rabtaa.
Waa shacabkii Gadabuursi weyne.
Haddaan keenayaa lacagtii lagugu siinaya mishaar.
Iyo suldaamadu matalayeen. War inaad ertiixdaadan yari waxba nagama dhimayso. Rag sidaa ku niyad jabaya ma nihin. Haloosigaagan yaree beenta ah inaadeer gurigaaga la fadhi. Waxaas inaadeer waxba nama niyad jebin karaan, dibna nooma dhigi karaan inaadeer.
Waxaa jira abwaan, abwaanow, may maqashaa abwaan?
Halka aad ka hadlaysa ee jilicda sanle iyo halka aan ku hawooday hirweyn baa u dhaxeeye, hawraaray waa lagu eed. Hirweyn baa u dhaxeeye, hawraaray waa lagu eed. Caynkanee labada qof ah inaga tuura iyo ha soo qabanina aayaha markaan ka tashanayno. Iminka inta uu ninkaa ina wareerinayo ina
War iminka maanaha horgala oo talo weyn dhiraandhirinaya mise adaa horgalo wixii odayaashaada hoos kuu yidhaahdeen bannaanka keenay? Wada soo qora bal. Anigu sida ay wax ku hagaagayaan iyo tusaalayaal baan ka sheekaynayaa, adna odayadaadii waxay sheegeen baad dilaq keentay xataa noo fil.
Wanaagsan, ii kaadi bal Simoodi iyo abwaan Bakaalow, inaadeer waxaa fiican abwaan Bakaal waa nin Gadabuursiye, adiguna nin Gadabuursiye baa tahay. Horta waxa dadku marka magaca guud ka dhexeeyo, dee dana gaarana wax wey waa ka dhexeeyaan oo wax isku haynaya baa jira. Marka waxaa la qaataa markay dadku ay yihiin.
Miyaad joogtay ninkani markuu ugaaska iyo salaadiinta Gadabursigu maanta la soo afuray wixii ay xoogaa isku tuurtuureen meesha la keenayay?
Mada xaq buu leeyahay, eega dabadii kulley.
Reebaa dee, eeg, waxbaa la reebaa.
Imikaan kuugu celinayaa, imikaan kuugu celinayaa, si fiican u dhegayso. Ugaas iyo yarba Gadabuursi waxa isku raacay inay dhulkooga xoraystaan, cidna ugama gabanayaan, ku kastoo ku soo duulayna gacan Dhulkooga, xuduudahoogana way soo xidhayaan. Sow intaasi maaha? Kootarabaan intaasi noqoni mayso.
Fuluus duniyo haddaa magacayga aa ku yeelaysa, Ilaahay ha kuu bixiyo.
Hadday walaashaa sharaf leedahay, adaa haysan lahaa.
Inoo nimaayo.
Maxaa tahay Faynus? Maxaa tahay
Waa runteeda, naag la qabaa dhahaysa, gabadh aan ku jiraa dhahaya iyo isku kay qaawi bal mas.
Kale adaan u dhigo. Waar jabhad ku dhawaaqa, waar magacala ku dhawaaqa.
Kusoo carabto wari aniga 2009-kii, 2009-kii yaa xasuusta Facebooka aan dhehe mataqanaa 2011-kii Facebook markaa saa u gashid, labayk Allah, soonka markuu shan maraayo, shan waraa waxaa lasoo dhigi jiray labayk allaahuma labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariik. Hadda maxaa lasoo dhigaya hadda? Way qodbisanaystay, biilka ma diro. Maxaa biilkaaga dusha iga saa?
Arrinkaasi arrin jabhad iyo xis iyo urur hawsheeda lahaan lahaa. Odaybaa suldaan baa lala shiray iyo caaqil baa lala shiray iyo werwarkanin baad qabi lahayden. Odayadan guryahooda iyana ma rabaa inay ka baxaan, idina dhaxanta ha u saarinina. Waxay tusaale usoo qaateen raggii hore dhaxanta u baxay. Suldaan Saleebaan baa muddo isna bannaanka dhowr iyo sagaashankii joogay, aakhirkii waxaa ku qasbanaaday inuu soo laabto. Suldaan Abibakarna waa wareegaa ku dheeraaday. Suldaan Abibakar waxaa leenahay Suldaan Saleebaanba waa is soo daaraaciyey, is soo daaraacay adiguna ma fahanta. Marka tala kale uga guura. War Oramadu maxay samaysaa? Iyadoo jabhadda Oromo Etoobiya waan la dagaalamaysaa le oo Abiy Axmed waan la dagaalamayaa leh bay dhulkooga difaacdaan, ma fahanta? Waxa ay laaqahana Oromo looma tiriyo. Waxay xumeeyaan.
Waana dad Macnaha marka waa dad muwaadiniin ah oo waxa weeye haddana muxaafidiin ah oo haddana waxa weeye wax masiir eeganaya.
Muxaafidiin ah. Waxay xumeeyaan Oromo beri bay ka tahay, waxay hagaajiyaanna Oromo way ku faantaa. Annaga ugaas dhan oon dooranay oo ummadani ay boqol iyo boqolkii ah siyaasaddan ma geli karo marna xumaanaysa ab aan dhawga ah, ma fahanta? Inuu qofku sharfanaanaan rabnaa boqor dhaqanka ah maalintaana uu iska aamus mas-uuliyaddan ab aan downka.
Waxa weeye ku xisaabtama tiro iyo deegaanba miiska garaaca, dadkooda u hadla. Maxaa looga waayay Gadabuursiga dhexdiisa marka, hadday koonfur noqotay, hadday noqoto waqooyiga Soomaaliya?
Dee lagama waayinba, miyaa laga shaqeeye walaal? Horta lagama waayin, waa buuxa.
Soo inagu matalaynaada iyagu iyagaa ka gaabiyey malaha.
Waa lagama waayin, lagama waayin, way buuxaan, waan laga shaqayn.
Ma la boqooniyey baad ka wadaa oo waxa weeye rubkaa la geliyey miyaa?
Ma fahanti?
Waa laga awood.
Ha, cid xitaa haddaad cid xitaa jaalin garaynayso, gabadh baan waxaa arkay lahayd, war weynaan nimankan dhaqanka aynu qaar layno. War haddii xitaa wax la laynayo, nin siyaasiyaa la laaya, nin dhaqan layskuma taabto. War dhaqan lama taabto, ma fahanta? Ninka aad dadka aad berri xukumayso suu kaa yeedhi doona marka haddaad tala hesho ninka dadka kuu soo qaban doona.
Talada aad siinaysa inaad Sidoodiyow, horta waa guud, waa point wanaagsan macnaha in dhaqanka
Wanow hadalka Miyaami iyo dadka nool siiya inaad guur yar galsiiyo. Miyaami ku soco.
Hal baan ka qoraynaa.
Arugaasow, dadka nool hadalka hala siiyo, muudhanka yar gallo.
Hal baan in adeerkin ka qoraynaa.
Miyaami, muudhka ka soo baxo. Hadal.
Okay, dhib male.
Miyaami. Waar dad badan baa daynala jooga, saddexdeennanu hadalka isku celcelinayna, muudhan wadagalla saddexdeennu.
Miyaami waa waa siinaynaa.
Miyaami, muudhka ka soo baxo, hadal inaade.
Ugaas, abtigay baa hadlayo.
Ugaas Miyaami.
Okay, halkaa inagu Halkaa inagu qaata.
Abti baa la iiyaho, waan xishoonayaa, ma fahantay?
Ninkani Ninkani mishaar baad qaadataa, adigu ka xanaaqay waxba.
Abtigay baa meesha joogo.
Okay baad kaa dhaafnayso xanaaqna keeni maydi.
Simoniyo adiga Kaala jaa la galin macnaha dadka gidaga dadka
War heedha inaa abti ugaasow ma yar hadli karaa, please?
Abtoo kusiinkaadi dadka gadabursinimada ku weyn tahay in la ixtiraamo waa qabaa anugu, iyaga laftooda inay wax ilaaliyaan oo xeeriyeenna waa qabaa. Simoodiyo, adigu waxaan ku weydiinaynaa, maadaama waxa weeye dhinac arrintaad u socoto, Maxaa xalku muxuu yahay? Xalka aad siinaysa reerka muxuu yahay? Macnaha nuucee u noolaada baad leedahay? Ma Somalilantiina iska ahaa?
Anigu Somalilander baan ahay, kowdhe.
Maxaad kula talinaysaa markaa dadkan?
Somalilandernimadeedu waxay qurux yeelanaysaa hadba intaad mucaaradnimadiinu tahay.
Aad iyo aad.
Annagu inaan isdhiibtaan ma rabnaba, inaan si calaacashaan baanu diidanay.
Waa qodob.
Warnimo yahow, isku tashada oo hoggaanyeesha oo cabdibilayaal gata oo dal kalaaba dal kale ku leedihiine wixiina waxaysta oo dalkiina idinkoo jooga ka botariya, odayadana iska dhaaf.
Haye haye. Abti, haye abti, simoodee muudh ka yar inanta.
Annagana Dagaalkuna labadeenna ha ahaado, dagaalkuna labadeenna ha ahaado, shacabkuna garsoorka ha noqdo.
Inanta ixtiraamo. Miyaami muudhka ka soo baxo hadal. Muudhan ka yar gal.
Shacabkuna ha noo kala garsooro.
Abti inanta, abti inanta muudhan ka yar.
Ilma adeerayaal, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Ugaaska waan salaamayaa si gooniya, Faahiya waan salaamayaa in adeerkay inanka sababay inaan, maxaan ku dhahdaye, fikirkayga ka dhiibano, dareenkayagana ka hadalo, oo maadaama nahay gabdhaha.
Tusaale ahaan oo kale fundraising inay la hadlaan Soomaalidu, yidhahdaan waxa weeye gobolkii Awdal waxaa ka dhacay dhibaato weyn baa ka dhacday, waxa weeye dhalinyaro tiro badan oo waxa weeye dil loo geystay baa jira, oo xabado waxa weeye runtii nool nool loo isticmaalay, meelaha halisana waxa weeye ka abbaaray. Dhakhaatiirta waxa weeye meel kasta Afrika iyo Asiaba waxa weeye waa daadsan yihiin, hadday Turki noqoto iyo hadday noqoto Addis Ababa Etoobiya. Bal hadday u hadli lahaayeen, tusaalaan ku siinayaa, intay isku yimaadaan dhammaantood, waa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, waxa weeye waa Hodan Cabdiraxmaan, Safiya Tusmo, Danan iyo Mursalba iyo intii kale fanaaniinaba, hadday hadli lahaayeen tusaale ahaan oo odhan lahaa waxa weeye waxaa lagu caawinayaa dadka, ilain dadka fanaaniinta iminka tusaale ahaan oo kale kuwan reer bariga ah, waxaa jira fanaan Iskalaaji la yidhaahdo, kama madhna waxa weeye dhisidda deegaankiisa Puntland. Tusaale ahaan oo kale maalin kasta hees buu soo qaadaa. Waxaa arkaysaa ninkii Cawaale oo intuu fanka ka baxay waxa weeye waqtigii dhaweetay arrintan iminka ay keeneen gobolka Awdal baa waxa weeye degannahay ama aan gubanba ku leenahay ay yidhaahdeen, oo 18kii gobol ee Soomaaliya gobol ay ku dareen waxa weeye guban la yidhaahdo oo 19 ay kaga dhigayaan. Waxaa jira heese badan uu soo qaaday baa jira. Markaasaa uu sheegaya abwaanku beentii maaha, waa run, waana xaqiiq. Innagu markaa waxa weeye awrkeenna cid kalaan ku daba xidhannaa, wax fiicanna maanu. Waxaan qabaa uun cid kastoo gadabuursiyo inuu gadabuursinimada waxtaru leh in waxa weeye la ilaaliyo oo loo dhinto oo waxa weeye loo dagaalamo ayaan qabaa kaan. Laakiin waxaa la yidhi nina dee dhalashu kugu dhabar jabay, nina dhooniba ku dhex joogaa. Ninka dhalashada kugu dhabar jabay ee kuu daalan ee waxa weeye daal iyo diihaalba kuu qaba, inaad ammaantood waxa weeye garabkiisa gashay tahay, gar iyo gar darrabaa u dagaalanto. Laakiin kuwaan macnaba kugula dhex joogin waxa weeye ummad kale u raran oo ummad kale u
Waxay gada guursay sidee social mediaha lagu joogaya?
Sideen ku joognaa markaa?
Bal maxay idila tahay idinka?
War waa ninkii odayga ahaa de waxay tahay anugu waxaan qabi lahaa uun inaadanow da markaan meelo badan eegay waxaan arkay Turkiya.
Ma Adigu waan ku fahmay, waan ku fahmay. Adigu waa hadda si fiican isku layn baa nahayba.
Waxaan jecelahay mayana Turkiya markaan meelo badan ka eegay inaadana waxa weeye dadkii waa kala fikiro oo waa kala mabaadi oo qol waxa weeye Somalilantan ma liqi karayso, oo anigu ka mid baan ahay dadka aan jeclayn Somaliland sida saxdaa ma jecli. Tulkayna markaan eega xaalkiisa.
Somaliland ma cid jecel baa jirta?
Mayna haddana dadka qaybtiiba inta badan waxa weye u qaataa tusaale ahaan oo kale dadkan aaminsan ama taageersan. War maxay ku taageereen? Anugu waxaan qabi lahaaba dooda maanta in laga dhigo.
Annagu idinkaan idinku ilaalinaa iyo inaan wax ka sii hallaabin, waxa hadda ka halaysan ka hallaabsanaadan iyo wax ka sii hallaabin baanu Somaliland ugu joognaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan qabi lahaaba maalin inuu inoo furo waxa weeye Faahiye kuwa qaba Awdal State of Somalia in Gadabuursigu helo maamul waxa weeye isagu maankiisa uga taliyay iyo ciddii kale markaa soo raaci kartaba.
Yaa jecel Somaliland.
Waxa aad ku qabtaan eed u rabtaan eed u jeceshihiin. Kuwa Somaliland ahna bal waxa ay Somaliland ku yihiin in markaa fahan la qaato oo dadkii isku fikri markaa waxa weeye iyagu halkii ay mari karaan ay maraan, awoodi iyo tamar halkii ay dhigtay iyo caqli iyo aqoon iyo waxa weeye dabcan dee dadaalba. Kuwa kalena waxa weeye halkooda ay taagnaadaan oo ummaddu waxa weeye markaa ay laba liin kala qabsato oo la keeno afkaar ah: adigu kan Awdal State of Somalia rabow, maxaad u rabtaa, maxaad se haysaa oo aad ku noqon kartaa? Kan Somaliland aaminsanow, maxaad ku aaminsan tahay oo waxa weeye Somaliland u tahay maanta waqtigan xaadirka la joogo? Faham baa markaa meesha ka imanaysa ilata.
Inaadeer ninka SNM taageeraya ee Gadabu.